Qofna lagu dilin. It's not logic. Macnaha waxay ku tusaysaa fake newska ay inta badan qolan goonigoosada akhriyaan, idaacadahoodan laga shido, dadka dhegeystana waa dadkooda gidaarada guryaha ugu xidhan, idaacadaha ay dadkaasi dhegeystaan 32 sano waxaas wey beenta in la laago wey. Beentaasina dee horumar ma samaynayso. Qofka haddii maalin kasta beentii lagu soo celiya, beentii buu iska qabatimaya. Waa taa laga dhaadhicin kari maayo. Hadda Soomaaliya baa tihiin, maamul goboleed Soomaaliyeed ka mid tihiin, dhulkiina aamina, intiina yar meesha la raabta, laakiin dad kale taladooda inaad tirahdaan annagaa mas-uul idinka noqonayna, wakiil idinka noqonayna, oo waad nagu gowracantihiin oo goonigoostka aanu aaminsanahay Soomaaliya inaynu aragtida qaadano wey. Ma aaminsanin anagu, si waadaxaan u nir, si caqliyana milaasna waa u nir, cidna wakiilna nafta anaga wakiilka ah. Hadalku intaa waaye. Horta marka waxaan rabaa hadalka inaan ii sheego, doonta hub saarnay, meelay hub saaran yahay ciidan lagama waayo. Macquulna maaha beriga intaasoo boqol baa qof baa ku sugtay, sababtoo ah cidda iskale markaas waa khasab inay waardiye iyo magarata dabagal u samayso. Intaas horta waa isla fahanay baan filay dadkiina halka iga dhegeysanay, asxaabtayda. Shaashadda ilmaadare kun baad marinaysaane, 10,000 inaad soo gaarsiisaan, bal intiina jaaniska haysa soo hadalkayga idiin soo gaadho, ilmaadare garaaca shaashadda. Waaye, qodobkaa waynu isla fahanay, inaad u fahantaan baan rabaa. Waaye, oo waxaa idin caddayna inaan doonyuhu waxay ahaayeen kuwii shacabka kalluumaysiga ee Lasqore ay lahaayeen oo ay kaga jilaabanayeen xeebta. Meel istaraatiiji ah dadka deegaanka ku nool iyo dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa laga shaqeynayaa sidii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood yimi in magaalada laga dhiso saldhig weyn oo ay leedahay ciidamada Soomaaliya. Shaqadeedii baa socota. Arrinka maanta ay nimankaas ku dhawaaqeen dhiirigelin bay deegaanka u tahay. Warkaygaa qabsada, si dhabaan idin sheegaya, deegaanka dadka dhiirigelin bay u tahay, inay diyaar garoobaan bay u tahay, fariin loo soo diray bay u tahay. Maanta maalin dambe dhici mayso. Maanta haddii waxaasoo kale ay dhaceen, maalin dambe dhici mayso, sababtoo ah hadda howlaheedii iyo arrimaheedii waxaa laga yaabaa meeshaydan maqaaxiyadan dad badan baa dhegeysta, nuxnux badan baa laga yaabaa meelahan inay ka maqleen oo arrimahaas intii baa laga yaabaa odaygan masalaha jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay Habar Yoonis inay u geeyeen oo yiraan, war waa sax, anaa idiin sheegayna, dowladda Soomaaliya meesha saldhig weyn oo Soomaaliya ay leedahay, dowladda federaalka ay leedahay baa laga dhisayaa, ku soo qayliya idinku haddaad wax ka qaadi kartaan iyo haddii kaleba. Gobolka oo dhanna haddeerto gacanta inta badan waaba lagu hayaa. Marka waa muhiim wuxuu u yahay arrimaha bariga ka socda, howlgallada military oo aanu shaqada aanu qaban doono, kuwa aanu hadda wadno, intaba qeyb lixaad lay ka qaadan doontaa. Marka shaqadeedii baa socota, idinkuna baasha halkaa ka daawada. Waaye, arrinkaa waynu isla fahan. Iyagu marka waxay iyagu maanta kaashanaya oo leh dadkooda ugu sheekaynaya, meeshaasaanu tagnay. Waaye, meeshaasaanu tagnay. Waaye, marka hadda reer Sanaag waxaan u malaynaya maanta in badanoo iyaga kamida way isweydiiyeen, in badanoo iyaga kamida maanta waan arkayoo meelo badan bay ka hadlayeen. Xitaa qoladii Puntland ahayd ee halkaa dhihi jirta BMBF baana la yidhaahdaayo waanu joognaa, maanta dee waxa weeye foolxumo badan baa ku dhacday. Macquul see ku tahay inaad deegaan dhan oo aad ka talisaan intuu qof iska soo galo wixii shacabku ay lahaayeen iska qaadan karaa? Haddaydan meesha joogin, dadkii deegaanka lahaa gacanta u geliyey oo ma joogno dhaha oo dadka si fiican ugu sheega, maxay tahay? Marka iyaga laftirkoodu wayba qayliyeeno. Waxaan u malaynayaa wax badan baa meesha ka soo baxay. Waaya, hadda marka xaggee wax marayaan wey? Sanaag shaqo badan baa ka socota. Ogaadana, ogaada, ogaada, halkan dadka iga dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, waagii hore 15kii sano ugu dambeeyey gobolka Sool wuxuu ahaa meel lagu hirdamo. Hadalkaas si fiican ii dhegeysta. 15kii sano ugu dambeeyey wey. 15ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo. Warkaa iga qora. Gobolka Sool hawshiisii way dhamaatay, dhinac bay u dhacday, hawshaasi waa ku daysa. Maamul baa ka jira, nidaam dowladeed baa ka jira, awood military baa ka jirta. Awooddaasi way sii xoogeysanaysaa, way sii jiraysaa. Suurtagal maaha magaaladaasi inay mar dambe dad kale oo kale afkaar duwan ama cadowga gacanta u gasho, military ahaanba iyo siyaasad ahaanba ma jirto. Waa laga diyaar garoob. Anaa idin iri midaas. Haa, SSC iyo dadka deegaanku taladooda maalin baa Ilaahay waafajiyo. Maalintaana waxay go'aansadeen deegaankooda inay ku noolaadaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan, military ahaanna u diyaar garoobaan. Waagii hore haddii layna ka helay in la yiraahdo xaggaasna ku biira, xaggana ku biira, Milyan milyanna qaata oo askaray noqda, dantiinana ha ka shaqaynina. Maanta waanu baraarugnay. Maanta cid naga ciidan badan male, cid naga military badan male, cid naga dhaqaalo badan male. Ruush baanu nahay oo annagaa dhaqaalaha iyo waxba samayno. Maanta anagoo soo jeedna oo diyaarsan oo hanti haysana laguma soo hunguroonayo dhulkayaga. Waa xaqiiq wey. Taas waxaa weeye 15kii sane ee gobolka Sool dhinac bay u dhacday. 15ka sano soo socda gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa meel lagu hardamo, annaga oo waxa aanu ognahay oo futureka coming soonka ah waqtiga soo socda. Xaqiiq, xaqiiq. Haddaadan maanta arkin, beri saa dambe saa kun way noqonaysa. Ninka ragga ah waa inuu ka eegaa meel fog. Wax ma aha 4ta maalmood ee soo socota waxyaabaha dhaca oo simpleska ah inay ma garanaysa. Laakiin gobolka Sanaag, waayo gobolka dagaalana ma saameyn, dadku way wada deganaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa isdiidooyinka jira oo ku saabsan qolona waxay doonaysaa soomaalinimada, qolona waxay doonaysaa soomaalidiidka, ama qolona waxay doonaysaa inay gooni isu taagto, qolona Soomaaliya doonaysaa inay joogto, qolo waxay leedahay annagaad nala fikir tihiinoo gooni istaag baanu samaysano, waana la soo noqonay wax yaga oo wixiina haddaa la soo noqoteen tiinii baa la soo noqoteen, annaga taayadii de annagaa wakiilka ah. Marka meeshaas waxay noqon doontaa gobol dagaalo waaweyn ka qarxaan. Aniga weydiiyey, dagaalo waaweyn ayaa ka qarxi doonta future, waana arki doontaan. Waaye waa la saadaalinay Sool in dagaaladan 9ka bilood soconaya ka dhacayaan. 9 bilood ka hor baanan anagu sii ogeyn, waayo qorshaheeda iyo siyaasadeeda iyo halka wax marayaan iyo shirarkii kala dambeeyey intaba waa laga warhayay. Halkaa waxaan rabaa dadku inay saa ii fahmaan. Waaya maanta marka hadday Laasqoray tageen, runtii arrinka cadho weyn baa ka dhalatay, abaabul weyn baa ka dhacay. Hadda waxa weeye deegaanada dadkii deganaay awalna way abaabulnaayeen, haddana waa isa sii abaabuleen. Shaqo badan baa socota, meelo badan baa waxa weye military ahaana hadda waa loo taageerayaa, siyaasado badan oo gobolka ka jira. Marka shaqo badan baa deegaanada ka socota. Aniguna waxaan soo dhaweynayaa hadda dowladda Soomaaliya arrinkaa inay waxa weeye shaqadeedina way wadaa, qorshaheedina waa balangaraysan tahay, laakiin fulintii baa dhiman hadda, macnaha ritankii waa lagu dhuftay. Taas waxa weeye waqtiga soo socday dhici doonta. Maxaa marka meesha hadda isbedelay? Horta doontii way sii daayeen. Horta doon baa, laba doonyood baa iyagana waxaa lagaga qabsaday Baargaal. Niman siwaaqroona oo majeerteena ayaa laba doonyood qabsaday, iyagoo uu aaneynaya dadka shacabka ah ee Laasqoray maanta loogu yimi. Wuxuu la yiri hubbaa saarnaa intii kuwii ay ku kalluumaysanayeen intii la kaxaysay la yiri hubbaa saarnaa. Macnaha waxay ku tusaa beenta intaa leega xajmiga ah ay ku tusaysaa. Intay dhib sameeyaan ayay yidhaahdaan annaga ma ahayna, waxa weeye been bay sheegaan. Mogta meediyada kuwa u jooga ayaa been badan shuba. Doonyaha iyaga way ka xaniban yihiin weli, laakiin waxaa laygu yiri waa la soo daayay baa laygu yiri. Hadda waxaan rabaa marka hal mid baan rabaa inaan idin sheego. Odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Cire oo meesha jooga, maxaa keenay wax walba oo ay qabsadaan in markiiba la sii daayo? Idinkaa idin weydiiyey. Waxaa ka mid a maanta arrinkan ay ku dhawaaqeen, ku dhaqaaqeen, isla markiiba waa waxa weeye waa la sii daayey. Waxaa jira niman maxaabiis ah oo dhaweyd duleedka Ceerigaabo dad reer miyi halkaa nimankaasi qayb ka ahaayeen lagu qabtay oo markiiba la sii daayey. Maxay tahay marka idinkaan idin weydiinaya hawshan? Horta odaygana Cabdiraxmaan Cire oo jooga horta caawa hadal buu yiri, wuxuu yiri annagu cidna weerari maynuu yiri, laakiin cidiina soo gardarsanna waanu ka jawaabana. Wax saasuu yiri. Kuwa iyaga baan arkay oo waxay lahaayeen wuu hanjabayay, waa kan oo ah kaas waxaas shubay. Malayn maayo ninka hanjabaad badan Muuse inuu jiray meeshan. Muuse ninka hanjabaad badan ma jirin, oo siyaasadiisuna ka adadkayd. Waaya horta aniga waxbaa iisoo baxay oo qoladii Habar Jeclo waan arkay oo qaybta dacaamkayba ku biireeno. Waxaan malaynayaa dee mashaariic kale markuu u waayay wuxuu yidhi niyo askar milyan milyankiina laanta idinku deegaankeena jooga qaata. Ilay fahmi iyaga un bay u badan yihiin hadda. Haddii dagaal qarxo 10 hadday ku dhimato 9 baa jecla noqon doonta marka dambe. Waa xaqiiq wey. Annagu cid walba waa wadanaa, balaayo iyo kuwii koonfurta Soomaaliya ka jira iyo cid walba waa wadanaa, laakiin iyagu kii sagaalka hadday dhintaan lix baa 10 baa waxay yihiin Habar Jeclo.
Bal haddaan arkay kuwa Cimraana iyo Yeesif iyo waxa ay ururinayaan, waaya war waxaan reerka cidiba kama soo hadhin miya kaale iyo xabadda iyada kuwaasay u taqaano wayba si raaraadsan doontaa. Waaya hadda qaybta damcaanka BD Wallka waama bay galeen baan isiri. Waaya marka aad baan ugu qoslay. Iyaga iyo kuwan bariga Habar Yoonista ah ayaa u badan, kuwaasna weeye kuwa xabaddu leefi doonto, iyaga ugu horreeya, cid kaleba dhiman mayso, iyaga unbaa dhimanaya. Hadda nimanka Habar Awal galbeedka jooga iyagoo hadda ciidan kale kumaba jiraano, wax yar baa kaga jiraan Sanaag bayna intaasna jooga, inta kale iyagoo hadda arrimo kale oo siyaasadeed bay ku mashquuleen. Waayahay, marka intaa usoo noqdo, marka wuxuu yidhi cidna gardaraysan mayno. Waa run. Horta anagu horta gobolka siyaasadda ereyga inuu yiraahdo maxaa keenay, muxuu u dhihi waayey meel heblaan tegaya iyo meel heblaan tegaya? Anaa idin sheegay, gobolka siyaasadiisii baa isbedeshay. Beesha caalamku waxay u rajis garaysan tahay deegaanadaasi inay yihiin deegaano dowladda Soomaaliya ka tirsan, maamullo ka jiro ayaa loo aqoonsan yahay. Marka qofka kusoo xadgudba oo damca inuu carqaladeeyo, dee lagu marnaba laguu qaban maayo. Mar walba waxaad ku khasban tahay inaad meeshaad ka timi ku noqotay adoo fito dhiigle kala tegay, oo macnaha kuu aqbali maayaan. Adigii baa laga yaaba inay ku cunaqabateeyaan, ku diriraan, in lagu colaadiyo, lagugu hubeeyo, lagaaga soo horjeensado. Marka mar walba waxa weeye, mar haddii aragtida reer galbeedku ay shaqayso, sababtoo ah interestiga ugu weyn ee gobolka ee deegaanada waqooyiga Hartigu degan yahay oo dhan waxaa interest garaynaya Turki, Maraykan iyo China. Sidaa la adligeed mar walba siyaasadda deegaanka ka jira way la socdaan. Sidaa la adligeed mar walba waxaa lagu majaxaabin doonaa maamulkan Hargeysa jooga ee Cabdiraxmaan Ciro, waa la majaxaabinaya, sababtoo ah aragtidooda iyo interestigooda haddaad ka soo horjeedid way kaa soo horjeedaan. Taas macnaheedu waxa weeye inaad waxba ka faa'iideen. Yaa waa nin reer SSC iyo China, waa nin wallahi aniga qaliskaygan iyo China waa isku mid baanu. Waa qalis weynaaday wey, cibaadayste ah, shaqo badan buu gobolka ka haya. Marka iyagu waxaa moodaa inay siyaasadda xoogaa yara fahmeen oo arkeen in dad badan oo super power ay kasoo horjeedaan arrimaha meesha ka dhex socday arkeen. Dowladda Soomaaliya, Turkiga iyaduna hadda ciidamo Soomaaliya keentay, waxay ilaalin doonaan meelaha shidaalka laga qoli doono. Arrimo badan baa socda.